Waxaa maanta xarunta taliska qeybta booliska gobolka Gabiley tababar loogu soo xidhay 16 baadhe oo muddo u socday tababar la xidhiidha baadhista dembiyada iyo dacwad samaynta iyo gal-dacwadeedyada dembiyada, sida ay sheegeen macallimiintii bixinayay tababarkani xidhitaanka ah. Waxaana xidhitaanka tababarkani kasoo qayb galay hogaanka tababarada booliska Somaliland Faysal Xiis iyo saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidanka booliska Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Deeriye iyo sidoo kale duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, taliyaha qaybta iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay
Taliska ciidanka booliiska istiraatiijiyadiisa koowaad waa mid ku saabsan ama la xidhiidha sida ciidanka booliiska tayadiisa kor loogu qaadi lahaa, hadday noqoto xagga waxbarasho, hadday noqoto xagga tayeenta. Waxaana marna muujin cad u ah siminaarada uu taliyaha ciidanka booliisku ka furayo fadhiyada kala duwan ee ciidanka booliiska. Tusaale ahaan, waxaa weeye iminka halkaa traafikada siminaar baa laga furay oo ku saabsan baadhista dembiyada. Baadhista dembiyadu waxay wax weyn ka taraysaa adeega bulshada aynu hayno ee xagga cadaaladda.
Marka hoggaan kale laynooma soo diray, waxaa laynoo soo diray hoggaankii shaqadan lahaa. Fikirka iyo talada aynu seminaarkan saddexda wiig ku wadnay, mid taliyaha ciidanka booliiska ka yimi bay ahayd. Waad ogtihiin intaa seminaaro kala duwan baa taliyaha ciidanka booliiska qabtaa, u qabtaa oo aqoonta loogu kordhinayo.
Waxaa loogu furay tababarkaasi xubno 16 xubnood oo ciidanka booliiska gobolka Gabiley ka tirsan, lix baadhe oo baadhayaashii hore ahaa oo iyaga aqoontooda kor loo soo qaadayo, iyo 10 xubnood oo kale oo isugu jira oogiistayaasha iyo xubno kale oo ka tirsan xogeynta qaybta iyo maaragta.
Aan inta badan tababarada iyo howlaha iyo waxaa laga yaabaa haddaan inaan cid inaga caawisa hayn inaynaan inagu inaynu is abaabulno oo aqoontii dhexdeena kala faa'iidaysano oo tababarada la sameeya ay adag tahay. Qodobna waa iga dardaaran oo waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarta booliska ee shaqada muhiimkaa haya ee maanta tababarkaa siiyey, mar inaad aqoontaa weelaysaan, mar labaadna inaad aqoontaa dhaqan gelisaan oo bulshadiina aada uga faa'iidaysaan. Hawshaad haysaan waa halka cadaalad darraduna ka bilaabanto, cadaaladuna ka bilaabanto.
Taasunbaa qofku ama cadaalad ku helaa ama cadaalad darro ku hela. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in kuwii si cadaalada u shaqeeya Ilaahayna xaqa ay tuso. Qofku waa bini aadan. Labadaa qofay hadda imas baadhistu say kula ekaataa waad u qoraysaa, laakiin hubsasho hubsiimo halbaa la siistaa. Waxaynu u baahan nahay ama u baahantihiin inaad aad iyo aad iyo aad u hubsataan qoraallada aad qoraysaan. Qoraalka waxaa la yidhi nina siduu yidhi, nina siduu qaatay. Qoraalka laftiisa qofku siduu kuu yidhi iyo saad u noqonaysaa ayaa kala mid ah.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Gabiley.